Cabduqaadir Yalaxow Hiraabe, Allah u naxariisto, asiga asaasihii guud ee golaha siyaasadda horumarinta beelweynta Mudulood Hiraabe, madaxweynihii hore Mudane Cali Mahdi Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum idinlahantiinba daawadayaal. Waxaa iga daawanaysaan golaha horumarinta siyaasadda iyo Mudulood aqalkooda oo ku yaala degmada Kaaraan. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, waxaan joogaa meeshaydii aan ku dhashay, maantana aan soo booqday. Dad badan oo maarkin oo akhyaar ah ayaa maanta halkaan ugu imiday. Waxaan gareystay inaan hal muuqaal oo qurux badan oo vlog ah idinkaaga soo duubo, inkastoo vlogan aan dhammaystiri karin. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada page-ka weyn ee Cabdiraxmaan Alfa. Facebookana waxaa waaye Cabdiraxmaan Alfa, TikTokana waa Cabdiraxmaan Alfa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada page-kana, isoo kala kiciya si aan u hormariyo safarkayga Mudulood. Waana mahadsantihiin dhammaan Soomaali Maxamed. Halka aan joogno waa golaha horumarinta iyo siyaasadda beesha Mudulood. Waa meel maarkino dhallinyarada beesha Mudulood ay imaan karaan. Waa meel u furan, waa dhallinyarada meel ay ku horumarsan karaan waxqabadkooda iyo wax diyaariskooda iyo barnaamijyaadkooda. Waxaan kaloo aan maxay ahaatooda meesha aan ka marnayn siyaasiyiin hore oo meesha maxay ahaatooday aas-aasay, oo ka mid yahay aasaasihii guud ee golaha siyaasadda horumarinta beelweynta Mudulood Hiraab, madaxweynihii hore Mudane Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo meesha ka mid ah guddoomiyihii hore ee golaha siyaasadda iyo horumarinta beelweynta Mudulood, Doctor Cabduqaadir Yalaxow Hiraabe, Allah u naxariisto. Asigana waa nin kaloo asigana meeshaan dadkii aas-aasa ka mid ah. Waxaa kaloo meesha aan joogo nin la yidhaahdo, aadna hadda kamerada iga duubaayo, la yidhahdo Oda Maxamuud ama aad taqaaniin Nuur Geedi, oo TV-ga Nuurka Bulshadana ka howlgala. Aad page-kiisa ku xiran tihiin. Asigana waxaan rabnaa inaad page-kiisa soo kala kicisaan, aad korgeysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ka arki doontaan shaashadda insha Allahu goordhow. Waana mahadsantihiin dhammaan Soomaali weyn. Ku soo dhowaada dhallinyarada, khaasatan beesha Mudulood. Waa u furan yahay, waa open siyaasadooda. Allah kuma samadiiday TikTokooda, page-ajkooda Facebooka, youtuberada waan soo dhaweynaynaa. Horumar wacan, waan idin salaamaa Soomaali weyn.